Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyar meel kasta daafaha dunida kaga nooshiin, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay kuu tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub, sidaad ka soo aragtay thumbnailkaba ambaba se titleka, waxaa ku saabsan yahay qiso ka hadlaysa waalid caasinimada. Haddaba qisadeenna ayaa waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Qisadani ayaa waxa ay dhex martay wiil yar iyo aabbihii. Wiilka yar waxa uu ahaa mid baariya ambaba se fariid ah, sidoo kalena ku dadaala dhanka salaada, sidoo kalena aad u qadariya, sidoo kalena aad u ixtiraama waalidkiisa oo hadalka ay idhaahdaan aan hadal dul saarin. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid ku dadaala mar kasta waxbarashada ilamaayo yaraantiisii ilaa maayo intuu ka gaadhayay dugsi sare. Kadib wiilkii yaraa wuxuu sidaa u fiicnaadaba waxa uu bartay baraha bulshada, isticmaalka baraha bulshada sida Facebooka iyo waxyaabaha lamidka ah. Kadib halkii baraha bulshada ayuu wiilkii yaraa wuxuu ka bartay asxaab aad u xunxun, sidoo kalena qaarkood uu ku bartay si face to face ah. Run ahaantii wiilkii yaraa waa uu isbedelay, waxaanu noqday mid isticmaala mukhaadaraad. Kadib maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inuu aabihii u yeedho, misena uu ka ballan qaado inuu sanadkan haddii uu imtixaanka dugsiga sare ku guulaysto uu siin doono hadiyad, hadiyadaasi oo ah gaadhi. Haddaba wiilkii yaraa dadaal fara badan ayuu muujiyey, balse ma uusan dhaafin mukhaadaraadkii iyo waxyaabuu isticmaali jiray, balse wuxuu marba marka kasii dambaysay uu soo gabi jiray ixtiraamkii waalidkiisa u hayay. Marba mar kasii dambaysa waa uu soo bedelayay oo waalidkiisa sidii uu ixtiraami jiray awal hore uma uusan ixtiraami jirin ambabase ulama uu dhaqmi jirin. Haddana iyadoo saasa, markasta wiilka yar waxa uu ku dadaali jiray waxbarashadiisa, isaga oo la saaxiiba ah asxaab xun ayuu haddana wuxuu run ahaantii ku dadaali jiray, markastana xoogga saari jiray siduu waxbarashadiisa ugu guulaysan lahaa sanadkan, maadaama uu aabihii ka ballan qaaday inuu siin doono gaadhi haddii uu kaalinta koowaad soo galo. Kadib imtixaankii ayaa la bilaabay. Muddo kadib waxaa la soo dhejiyey natiijada imtixaanka. Kadib wiilkii yaraa waxa uu galay kaalinta koowaad. Kadib wiilkii yaraa markuu kaalinta koowaad galay, waxa uu soo kacay dhanka xaafadooda. Kadib isagoon hadal kale oo dhan ayaa waxa uu soo hor istaagay aabihii, misena uu ku yidhi: "Itaabsi aabbo, waxaad iga ballan qaaday ee ahaa gaadhiga, maadaama aan soo galay kaalinta koowaad." Kadib aabihii isagoo aan u jawaabin ayaa waxa uu soo qaaday kitaab. Kitaabkii ayuu gacanta ka saaray wiilkiisi yaraa. Kadib wiilkii yaraa kitaabkii ayuu ka dhirbaaxay aabbihii. Naxdintu aabbihii maalinkaas qaaday ayuu u geeriyooday. Kadib hal isbuuc kadib wiilkii yaraa waa uu ka qoomameeyey run ahaantii waxa xun ee uu sameeyey. Kadib wiilkii yaraa waxaa ku soo laabtay gurigooda, waxaanu arkay kitaabkii oo weli sidiisii halkuu maalinkii ku tuuray yaala oo ahay qolkiisa hurdada. Kadib wiilkii yaraa kitaabkii ayuu soo qaaday. Kitaabkii marka uu soo qaaday waa uu kala furay, waxaanu isku dayey inuu akhriyo, balse kitaabka waxaanu filanin ayaa kaga soo baxay oo ahay furihii gaadhiga oo uu ku dhex jira kitaabka oo aabihii ugu talagalay inuu siiyo isaga. Run ahaantii wiilkii yaraa halkii ay ku muraara dilaacay werwer fara badan kadib iyo isla hadal fara badan kadib iyo qoomamayn fara badan kadib, waxay u sababtay inuu noqdo qof naafo ah. Haddaba run ahaantii qisadan ayaa waxay ka turjumaysaa inaan waalid caasinimada aan lagu mutaysan qofku markuu yahay wiil yar ambaba se ciyaar, inta uu ka hooseeya macnaha 18 jir, under age inta uu yahay, laga yaabaa inuu maskaxdiisu fudud tahay ambaba se nolosha waxyaaba fara badan una ka arkin. Markaas waalid caasi lama odhan karo, laakiinse ina yaroo qalqaalaya ambaba se wiil qalqaalaya ayaa la odhan karaa. Run ahaantii haddaba marka aad waalid caasinimada mutaysanaysaa waa markee? Waa markaan hadda oo kale aynu daadan joogno amaba se aynu ka weynaano ee ay waalidkeen innaga itaal gabaan, haddiiba Ilaahay nagu simo oo ay nool yihiin. Run ahaantii marka ay itaal gabaan, waxaa lagaaga baahan yahay oo ah inaad adiga qabato. Waa maalinkaad yarayd eed carruur tahay waxa iyagu kuu qaban jireen, taasoo ah inay adiga dharka kuu dhaqi jireen, sidoo kale adiga ku xanaaneyn jireen, kuu naxariisan jireen, waddada ku tusi jireen, ku odhan jireen run ahaantii halkan mar, halkan ka leexo, oo adiga ay indho kuu ahaayeen, inaad adiga ugu noqoto indho marka aad weynaato oo iyagu ay weynaadaan ee ay talax gabaan. Run ahaantii markuu waalidkaagu weynaado, dee maskaxdiisa iyo indhihiisu run ahaantii way talax gabayaan oo sidiisii hore ma ahaanayo, jismigiisu sidoo kale oo run ahaantii aad buu naaqusmayaa, waxaa noqonayaa qof daciifa. Markaas ayaa haddaba waalidkaa kuu baahan yahay, markaas ayaa adiga aad ka mutaysan kartaa waalid caasinimo iyo waalid adeecnimo. Haddaba waa kuwa waalid adeec noqdaa? Waa kuwa iyagu marka ay waalidkood waaweynaadaan mar walba u naxariista, xaarka ka dhaqa sidii ciyaalka iyagu markay ahaa in looga dhaqi jiray. Runaantii laga yaabaa dad fara badan, ambabase gabadh ahaato amba wiil ahaado, run ahaantii xataa aynay karaahsadaan baa laga yaabaa, ay idhahdaan: "Islaantan miyay naga dhimato? Ilaahay sii qaad, maba dhimanaysa miyaa? Way soo taagantahay ilaa iyo aakhiro." Run ahaantii.
Xataa haddaanad uurka ka odhan oo aad afka keliya taga tidhi, wax wanaagsan maahan. Badanaa waxaa aanu ku marmarsiyoonnaa waxaasi uurka kama odhan ee keliyaata afka ayaa iga ahayd. Hooyadaa maalin keliya ambaase aabbaha afka kaama odhan "Ilaahu wiilkan idhaafi oo iga qaad," ambabase "Ilaahu gabadhan idhaafi," ilamaayo hee aad dhibto. Marka adiga kuma ay dhibin, waalidkaa kuma ay dhibin. Marka ay u baahan inaad xaarka ama saxarada aad ka dhaqdo kuma ay dhibin. Marka ay u baahan inaad u naxariisato kuma aysan dhibin, ee naxariis ay kaaga baahan yihin. Marka ay rabaan garabkooga inaad istaagto ood indho u noqoto maadaama indhahooga isgabeen kuma ay dhibin, ee waxay rabaan inaad indho u noqoto siday adiga indha kuugu ahaayeen markaad carruurta ahayd ee aad guurguuranaysay. Yaa indha ku ahaa? Iyagaa ku ahaa. Adigana haddaba inaad iyaga u noqoto isku day. Taas ayaad waalid adeecnimada ku mutaysan kartaa, waalid caasinimadana markaas ayaad mutaysan kartaa. Run ahaantii haddaad u haysato waalid caasinimo iyo waalid adeecnimo inuu mutaysto qofku inuu yar yahay oo inuu waalidkii adeeco oo waxay dhahdaan uu maqlo uma mutaysto. Ee waalid adeecnimada waxaa lagu mutaystaa waa inaad taa samayso, waa inaad u xanaanaysaa, ugu naxariisataa, ula dhaqantaa siday kuula dhaqmi jireen adigu marka aad yarayd. Okay, dhammaantiin waxaan kaga sii tegaya salaamta islaamka. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno. Peace.